Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, ifka inuu ku wada noolaado aadanuhu waa ku qasban yahay. Abuurtiisa ayaa tabtaa u samaysan. Sidaa darteed sheeko xariirada caalamiga ah in laga helaa ha joogtee, ma jiro qof ama koox keligeed iyada oo aan la dheehin muddo dheer ku dhaqmi karta kob dhulka kale ka gooni ah. Waa la isu baahan yahayo wixii ay cidi hayso cid kale ayay ka maqan yihiin. Taasna Soomaalidu maahmaah bay ku soo koobtay markay tidhi budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin. Sidaasoo ay tahay haddana aadanuhu nabad kuma wada noola. Qardoofooyinka, wax kala jiidashada iyo colaadaha dhexdiisa ahi joogsi ma laha. Hadday meel ka qabow yihiinna tu kale ayay ka hurayaan. Warantiiris kooban unbaa lagu wada joogaaye, haddii aysan damanayn cidina badbaado muddo dheer ah iskuma hadlayso. Taas ayaana inoo fasiraysa hubka dhulka lagu haystaa sababta uu boqolaalka jeer ugu soo labanlaamo tirada ummadaha dushiisa ku uuman ee kala isirka iyo kala degaanka ah. Colaaduse kolba heer bay joogtaa. Mar waxaa colooba laba qaran ama laba ummadood, mar kalena laba tol. Labadaa ka sokowna waxaa jirta colaad saddexaad oo ah tan dhex marta laba qof, kuwaasoo midkood waliba uu ku dadaalo inka kale intuu daaduumiyo uu ka gacan sarreeyo, si walba oo uu kaga guulaysan karana uu farowgeed qabto. Sidee haddaba madaxdii hore ee Soomaalidu ay ula dhaqmi jireen amaba ay kaga adkaan jireen qofka ay colloobaan ee dagaalkooda caddaysta? Jawaabta oo kooban waxay tahay, hadday bareer u aa'i karaanna ma labalabayn jirine way u aa'i jireen. Haddii kalena sir iyo khiyaamo ayay adeegsan jireen ilaa isaga oo dagan uu qofkaasi u soo gacan galo. Colaadda hebel u qabo iyo nabarka uu la maagan yahay iyaga oo ka dharagsan ayay wax moog iska dhigi jireen. In xaggiisa aanu dareen ka qabin ayay cadowgooda u muujin jireen. Markaas bay farriimo wanaagsan inta u tabiyaan ay weliba waxsiin ugu dari jireen, ilaa ugu dambaysta la arko isaga oo dureedka aqalladiisa midhaafaya. Maalintaas buu nafta weysiin jiray, sidaasna kaga aarsan jiray. Tabtaas iyada ah waxaa jiray madaxdii hore ee Soomaalida qaar ka mid ahaa oo adeegsaday, dabadeedna gabayo iyo murti kale ku sheegay kuna faahfaahiyey. Raggaasna waxaa marahayga ugu horreeyey Garaad Xirsi Garaad Faaraxo Wiilwaal loo yiqiin, hilaadda qaybihii dambe ee qarnigii 18aadna ka talin jiray Jigjiga iyo dhulka ku xeeran, kaasoo si farshaxanimo leh tabtaas iyada ah ugu qeexay saddex meelisoo gabay ah. Wuxuu yidhi: ninkaad qali qabiixana ka dhowr, qowlkana u suubi qamuunyaysi wuu kugu gartaa, ee foolasha u qaawi hana qadinin quudkaa nin cunay qoorta soo dhigay. Ka sokow gabaygii dheeraa ee Sayid Maxamed uu Ismaaciil Mire ku canaanan jiray, uuna ku baraayay sida cadowga loo dago, gabaygii ka bilaaban jiray Ismaaciil Mirow taladu waa eydinkaa maqane, maandhow amuurtaadu waa ababa'deediiye, maandhow adduun wuxuu ahaan waadan idahayne, maandhow ducaaliya ammaan waayey araggoode, maandhow kuwii iga ajaray waa orkaa bixiye, aniguba ayaamaan lahaa ha is ilaaweene, maandhow intay iigu iman odayadoodii, maandhow iliilaha kanay awr ku soo furiye, maandhow barray soo ekaan ari sidiisii, maandhow idday waxaan ku bogan waa isdhara'aane, maandhow ninkaan aa'i wa u aamusahayaaye, aflagaadadaadaan ka baqi inay ogaadaan. Gabaygaa ka sokow waxaa sayidka loo wariyaa laba meeliso iyaguna xambaarsan isla tabtaas uu Wiilwaal ku talinayo in cadowga lagu dago. Wuxuu yidhi: ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabaynu qoolayso waa laysu kala daadiyaa, yaanu kaa didinay. Haddiise Wiilwaal iyo sayidku ay si dadban inoogu sheegeen Tabaha cadowga loo dago ee dabadeed loo gabowaro. Waxaa kaloo jiray nin madax ahaa oo qirtay in isaga qudhiisu uu tabahaas tijaabiyey, iyada oo mar iyo laba aan ahaynna inta ku camal falay uu weliba mahdiyey. Ugaas Nuur Ugaas Rooble ayaa la odhan jiray, wuxuuna ka mid ahaa gumaysigii Ingiriiska iyo Xabashida ka hor madaxdii Soomaaliyeed ee jeel galbeedka ka talin jirtay. Ugaaska oo gabyaana ahaa waxaa loo hayaa tix kuwii aan soo xusay la ujeedda ahoo bulshaweynta aad ugu dhex faaftay, ugaaskuna uu ku qeexay iyada oo aan laga digniin helin siyaabihii uu cadowgiisa kaga aarsan jiray. Wuxuu yidhi: Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanayana maxaan daafiduu kariyey, shirku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdego ee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay. Weji dabacsan dayma aan dareen gelin dubaaqiisa, qosol dibadda yaalloon ka iman dhuunta dacalkeeda, kanaan degay, kanaan doorka biday, kani dan baan mooday, waxaan dood kaftana sheekada ugu daleeyaaba intii yoon dawaarka u rogoon xeeladda u daadsho, dabinkaan u dhigay maalintuu dacalka soo saaro isagoon digniin qabin maxaan kaga digyaansiiyey buuri. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.